Bakistan iyo Hindiya xaalad kaloo degdeg ah ayaa ka soo korortay oo dhinaca dagaalka ah. Diyaarado kale ayaa la soo riday, Hindiyana dacwo hor leh ayay qabtaa. Maxay tahay sababtu? Intaasi in ka badan ayaa soo gudbinaynaa daawadayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaan ugu soo biirtaan inaan gaarno malaayiin qofoodna keliya waxaa ka dhiman idinka. Halkan waa Qaaradaha TV. Waa hagaag. Sidaan saakay idiin baahino warkeena subaxnimo, dowladda Hindiya iyo sidoo kale Bakistan waxaa ka dhex qarxay dagaal aad u culus. Waxaa la isdhaafsaday gantaale iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Ilaa shan diyaaradood ayaa la soo riday oo ay leedahay Hindiya, taa oo lagu soo riday Bakistan gudaheeda. Xadka kala qeybiyey Bakistan iyo Hindiyana waxaa lasoo dhoobay ciidaman aad u tiro badan oo labada dhinaca. Hadda diyaarado kale oo hor leh ayay soo riday Bakistaaniyiintu, sida ay warbaahinta Reuters ay sheegayso. Xaaladda Bakistan iyo Hindiya waxaad moodaa inay faraha kasii baxayso. Warar kale oo dheeraada ayaa sidoo kale waxay kasii kordhayaan dhinaca militariyada labada dhinac. Xadka kala qeybiya Hindiya iyo sidoo kale Bakistanna ciidamadii ugu badnaay ayaa lasoo dhoobay. Xiisadana hadda waa ay kasii daraysaa sida wararku ay sheegayaan. BBC da wariyaasheeda oo goobta ku sugan ayaa waxa ay soo tabiyeen in diyaarado hor leh oo laga leeyahay Hindiya lagu soo riday Bakistan gudaheeda. Xadka labada dhinacna ciidamadii ugu badnaa ayaa isku afeysanaya midida. Dunida waxay noqonaysaa jahwareer kale oo siyaasadeed tan iyo saaki marka uu bilowday dagaalka Hindiya iyo Pakistan. Toddobaadyadii aan kasoo gudubnay, ra-iisul wasaaraha waddanka Hindiya iyo sidoo kale kan Bakistan waxa ay ku dhaarteen dhinacyadu inay midba midka kale ay u jawaabi doonaan. Bakistan waxa ay sheegtay in Hindiya ay kaga jawaabi doonto culeys kasta oo siyaasadeed oo ku aadan dhinaca militariga inay soo saarto, gaar ahaan dagaalka dhinaca duqeynta ah. Wararkii ugu dambeeyena waxa ay sidoo kale daawadayaal ay xaqiijinayaan Bakistan in ay sheegtay in ay soo rideen ilaa iyo shan diyaaradood oo nuuca duuliyaha aan lahayn, taa uu ku xardhanayay calanka Hindiya. Tirada dhimashada ay sheegtay Bakistan ayaa markana soo gudbinaynaa. Ilaa iyo 30 ruux ayaa geeriyootay gudaha waddanka Bakistan kadib markii duqeyn aad u xooggan ee Hindiya ay la dhacday, halka Hindiya iyaduna ay soo gudbisay 10 ruux inay dhimatay, halka tira intaasi ka badan oo 30 qofood gaaraysana ay ku dhaawacmeen weerarkii xalay dhinaca cirka ee lasoo qaaday. Bakistan waxa ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku sheegtay in lambaradooda ay kala yihiin 4.5, taa oo laga leeyahay gudaha waddanka Hindiya, inay ahayd diyaaradihii ugu horreeyay ee lasoo rido. Hindiya waxa ay sheegtay diyaarada iyada inay leedahay ay qiratana in ilaa shan diyaaradood saaka aroortii hore lasoo riday, halka diyaarad kaletana hadda lasoo riday. Guud ahaan wadarta tirada diyaaradaha ayaa markaasi waxa ay gaarayaan daawadayaal ilaa iyo lix diyaaradood oo dhinacyada labada dhinaca. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda Bakistan iyo Hindiya waxaa moodaa inay hadda faraha kasii baxayso. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu isku dayey qoraal uu soo saaray inuu ku dhexdhexaadiyey dhinacyada, hase yeeshee ilaa iyo hadda ma jirto cid dheg shaq u siisay. Marka aan fiirino Hindiya iyo Pakistan labada dhinac dagaalkooda iyo sidoo kale geerida dhimashada iyo sidoo kale tan dhaawaca, Bakistan waxay leedahay 30 ruux oo u badnaa dad rayida ayaa gudaha waddankeena lagu dilay, halka Hindiyana ay leedahay 10 qofood ayaa gudaha waddankeena ku geeriyootay. Dhaawaca Bakistaaniyiintu tirada 30-ka oo geerida way ka badan tahay, halka Hindiyana 30 ruux ay ku sheegtay inay ka dhaawacmeen. Tani toddobaadkan wixii Kashmiir ka dhacay, Hindiya waxa ay wacdi ku martay inay jawaab cad militarigooda ay bixin doonaan. Madaxweynaha wadanka waa ra-iisul wasaaraha waddanka Hindiyana kala hor ayaa waxa uu militariga faray in ay u qalab qaataan sidii Hindiya ay kaga aargoosan lahaayeen. Hadda wararka soo dhacaya iyo sidoo kale dagaalka waa is soo tarayaan intii aan ku guda jirna diyaarinta warkan. Wixii soo kordhana saaxiibayaal waa idina sii socodsiin doonaa haddii Rabbi qadaro, balse sheekada hadda ugu muhiimsan ee Reuters ee qoraysa ayaan rabnaa in aan idiin dul marno xilligani. Dowladda Bakistan ayaa waxa ay ku dhawaaqday in dhimashada ka dhalata weerarkii gantaalada ay Hindiya ay soo tureen ay gaarayso gudaha waddanka Bakistan ilaa iyo 30 qofood oo rayid ah, halka Hindiyana ay dhankeeda ay shaaca ka qaaday in 10 qofood ay ku geeriyoodeen, in ka badan 30 kala qofoodna in ay ku dhaawacmeen gantaalo ay soo rideen Bakistaaniyiintu. Xaaladda xuduudaha labada dhinac aad ayay u sii adkaanaysaa, waxaana laga cabsi qabaa in gacanka hadalka uu intan kasii bato. Xaaladdana hadda waxaad moodaa mid faraha in ay kasii baxayso ay tahay. Waayahay, Aljaziira waxay qoraysaa iyaduna Bakistan waxa ay sheegtay in 29 qofood ay geeriyootay, tiro intaasi ka badanna ay dhaawacmeen. Dowladda Hindiya gudaheeda waxaa laga soo tabinayaa tirada dhimashada inay ka badan tahay tan dhaawaca.
Hindiya warka ka soo baxay wuxuu sheegaa, daawadayaal si fiican u dhegeyso, 10 ruux ayaa geeriyootay ayay dheheen madaxda Hindiya, 30 qofoodna waa ay dhaawacmeen, halka bilcagsi ay sameeyeen Bakistaaniyiintu, 30 ruux ayaa geeriyootay, tiro intaasi ka badanna waa ay dhaawacmatay. Waxaan fiirinaynaa wargees laga leeyahay dalka Hindiya, asaga wuxuu sheegayaa diyaaradihii ugu badnaa in lagu soo riday gudaha waddanka Bakistan, taa oo ka badan lix diyaaradood. Laakiin Bakistan waxay qirteen lix diyaaradood inay soo rideen, halka Hindiya tiradaas ay ku raacday. Laakiin wargeyska gudaha waddanka Hindiya ka soo baxa waxa uu sheegayaa tirada in intaas ay ka badan tahay. Dhinaca kale, wargeysyada kale aan ku laabanayo, wakaaladaha kale ee wararka, Reuters waxay sheegaysaa si lamid ah midda Aljaziira oo kale ah oo Hindiya oo Bakistan soo xiganayso sodomiyada dhimashada iyo sidoo kale dhaawaca in ka badan 20 qofood oo dad rayid ah. Isla 10-ka ruux ee Hindiya ay ka soo xiganayaan Aljaziira waxa ay leedahay 10 qofood ayaa geeriyootay dhinaca Hindiya, waa sida wararka militariga dhinaca Hindiya ay sheegeen. Waa ka gudbaynaa warkan, waxaan sii fiirinaynaa warkan kale oo hadda asagana mid deg deg ah. Waxa uu sheegayaa Hindiya in hadda iyadu ay soo riday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee laga leeyahay Bakistan. Warkan waxaa qoraya, daawadayaal, wakaaladda wararka AFP. AFP waxay leedahay Hindiya waxa ay sheegtay in diyaarad laga leeyahay gudaha waddanka Bakistan oo laba gaaraya inay ku soo rideen dhinaca xuduudda, taasi oo ah meesha ugu adag oo dhinacyadu ay isku hayaan markan. Waa hagaag saaxiibayaal, wixii wararkan ku soo kordha oo dheeraad ah halkan ayaan kusoo gudbin doonaa, balse daqiiqada warkeena ka haray ayaan waxaan rabnaa inaan kusoo bandhigno waxyaabihii dhacay. Waan soo koobeynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee markan. Waxaan fiirinaynaa Suudaan iyo qaraxyadii ka dhacay iyo sidoo kale wixii ka dhacay gudaha waddanka Yemen, taa oo xalay ilaa iyo shalay duqeyn culus lagu hayay. Duqeyntan oo ka dhacday gudaha waddanka Yemen waxaa la sheegayaa tiro dad badan inay ku geeriyoodeen garoonka diyaaradaha Sanca International Airport ee waddanka Yemen, xaaladiisana hadda aad ayay u adag tahay. Diyaarado duqeyn ah oo ay iska kaashadeen Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil ayaa halkaasi duqeyn ba'an ka geystay, sidaana warkeena habeennimo aan ku sheegnay. Markii aan fiirinin dhinaca Suudaan, waxaa laga soo tabinayaa khasaaraha tirada dhimashada iyo qaraxyadii ka dhacay xalay ilaa iyo shalay, qaraxyadii waaweynaa ee ka dhacay gudaha waddanka Suudaan. Shalay laba qarax oo waaweyn ayaa ka dhacday garoonka loo yaqaano Boorta Suudaan, halkaas oo dad rayid ah goob ay ku sugnaayeen diyaarado aan duuliyaha wadan ay duqeeyeen, taa oo ay ku tiirsan yihiin kooxaha looma soo gaabiyay magacooda RSF ta ee la magac baxday kooxaha gurmadka degdega. Hindiya iyo Bakistaanna markii aan fiirino xaaladooda faraha ayay kasii baxaysaa. Wararka Hindiya iyo Pakistan nala joog, halkan ayaan kusoo gudbin doonaa saaxiibayaal. Sheergaree muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, gaarsii meel dheer inaan ugu soo biirto malaayiin qofood inay gaarra keliya adiga ayaa ka dhiman. Nabadgelyo.